Tartanka jaamacadaha ee Wadaag Cup sanadka 2021. Kulanka ayaa wuxuu u dhexeeyaa kooxaha Jaamacadda Salaam University iyo sidoo kale kooxda Muqdisho University. Sidoo kale Cabdiqani Qaasim Sugwaay oo ah kabtanka, Suheyb Cumar Ibraahim, Yuusuf Idriis Warsame ayaa dhaqan xumo lagu siiyey. Waa kuwan, waa la karosay, waa laga dheliyey, waa laga dheliyey. Xidiga lambarka 10aad ee Jaamacadda Salaam ayaa goolka koowaad ee kulanka dhaliyey, ciyaaryahanka lagu magacaabo Suhayb Cabdi Daahir. Suhayb Cabdi Daahir goolkii koowaad ee kulanka isagaa ku daafuray. Jaanis fiican ayaa soo maray. Waa kuwa Jaamacadda Salaam. Jaamacadda Salaam waa laga dhaliyey. Goolkii labaadaa laga dhaliyey Jaamacadda Muqdisho University. Muqdisho University goolkii labaad ayay dhaliyeen. Gool saddexaad ayay dhaliyeen Jaamacadda Salaam University. Jaamacadda Salaam University 30 daqiiqo oo ciyaarta soconayso ayaa waxaa dhiman 3 daqiiqadood. Muqdisho Cable Sport ayaa naga daawanaysaan janalkiisa, Facebookgiisa iyo sidoo kale YouTube-kiisa. Ciyaarta qaybtii koowaad ayaa soo dhammaatay. Qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaa soo dhammaatay, daawadayaal. Jaamacadda Salaam, Jaamacadda Salaam waa kuwaana, waa la baastay kubadda iyagoo saddex gool iskale ayay ciyaartu bilaabanaysaa qaybta labaad ee ciyaarta. Muqdisho saddex goola loogu baahan yahay haddii rabaan inay ciyaarta barbara u keenaan. Maxamed Rooble Cabdi ayaa la keenay oo ka mid ah ciyaartoyda kooxda Muqdisho University. Gool kalaa laga dhaliyey, afar gool xidiga lambarka 7aad ayaa dhaliyey. Waa lagu daldalay maanta Jaamacadda Muqdisho. Goolkii afaraad weeyaan, waxaa dhaliyey isla xidiga lambarka 7aad Bashiir Maxamed Cumar. Min laba gool ay u kala qaybsadeen isaga iyo ciyaaryahanka lambarka 10aad. Min laba gool ay u kala qaybsadeen Bashiir iyo waxaa kala qaybsaday Bashiir iyo waxaa kala qaybsaday Suhayb Cabdi Daahir. Jaamacadda Muqdisho waa kuwaana. Suhayb Cabdi Daahir, Jaamacadda Muqdisho waa kuwaana. Mar kale aadaa umahadsan tahay. Hala shargareeyo muuqaalka, daawadayaal. Gool ayay dhaliyeen, Suhaybaa dhaliyey. Xidiga lambarka 7aad ayaa dhaliyey Jaamacadda Muqdisho. Xidiga lambarka 7aad ee Jaamacadda Muqdisho Suhayb, Suhayb ayaa dhaliyey, Suhayb Cumar. Waa laga yaabaa inay ka baagsamayaan. Waa kuwan Jaamacadda Muqdisho, iyagaa birta isaga dhuftay, kubaddana koorni noqotay. Waa kuwan Salaam, Salaam waa kuwaana. Salaam dhex ka tur fiican, Salaam goolkii shanaad xidiga lambarka afaraad ayaa dhaliyey. Xidiga lambarka afaraad ayaa dhaliyey. Xidiga lambarka afaraad waa kuwaana. Weli waa la soo karoosay Jaamacadda Muqdisho. Oo golayaha Salaam University. Salaam waxaa qabsaday Jaamacadda Muqdisho, Muqdisho University, Muqdisho golayaha Muqdisho, Jaamacadda Muqdisho waa kuwa Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Muqdisho. Waaw, barnaanka caadi waaye, banooni waaye, waa la iska badiyaa. Cadi madow mar kalaa badi doontaa. Goolkii kale koree ka martay. Gool kale ayuu dhaliyey xidiga lambarka 12aad ee hadda beddelka ku soo galay. Lix gool waa lagu daldale. 42 daqiiqo, waaw, waa laga badbaadiyey. Xidiga lambarka 7aad ayaa haasliga dhaliyey toddoba gool. 47 daqiiqa ayay maraysaa ciyaarta. 47 daqiiqa ayay maraysaa ciyaarta, daawadayaal. Waaw, bannaanka, bannaanka ayay ka martay. Jaamacadda Muqdisho golayaha waa ay dhammaatay. Ciyaarta waxay ku dhammaatay 9 gool iyo gool oo loogu awood ranaaday Jaamacadda Muqdisho. Dhulka ayay ku dhaceen, way murugaysan yihiin, way murugaysan yihiin. 9 gool iyo gool ayaa loogu awood ranaaday. Waa tartanka markii ugu darnaa oo goolal intaa la eg loogu awood ranaado jaamacad ka mida jaamacadaha magaalada Muqdisho.